سبحان الله بكرة وأصيلا. Ilaahay baynu shukriyeynaa intayna maanta nasiibka u yeelatay inuu Ilaahayna soo gaadhsiiyo Ciid Alfidri almubaarak. Haaniyan, nicmada ugu weyn ee Ilaahay nagu galladay islaamnimada kadib, haddaynu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa nabadgelyada weeye. Ilaahaasaynu xamdiyeynaa nabadgelyada ina siiyey ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees meesha aad doonto iyo saacadda aad doonto aad u socon karto. Nabaddaasina kuma imanin si sahla, tacab ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii kala duwaneed ee qarankani lahaa ayaa maanta halkayna soo gaadhsiisay. Xukuumad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan tahniyad u diraynaa dhammaan shacbiga islaamka guud ahaan, gaar ahaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii mahad ballaadhan leh Sheekh Almis oo khadiibka ah masjidkan Ibraahim Dheere, oo runtii masaajidkan ay ka socotay dacwad iyo duruus fara badan oo aada ogeydeen ee sidii loo soo dhammaystiray. Ilaahay waxaynu ugu shukriyeynaa inuu Ilaahay nicmadaasi inoo siyaadiyo. Masjidkanna idaaradiisa iyo maamulkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaa sharaf weyn ah in maanta masaajidkan Ibraahim Dheere iyo jamacan ballaadhan uu la soo tukaday madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaasina ah madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo aad og tihiin sumcadda iyo sharifka uu maanta inagu dhex leeyahay. Taasina waxay ku timiday hoggaamintiisii xukuumadihii ka dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ka dhashayna halkii unbay ka sii qaadeen. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow kelmaddaadii aada u diraysay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta islaamkaba. Falyatafadal fakhaamatu ra'iis.
Marka u horeysa, Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha inaga Ramadaankii nabad inoogu dhameeyey, maantana aan ciidda ku ciidayno nabad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu taas inoo soo celceliyo sanadba sanadka ka dambeeya. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo salaan dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo joogto. Somalilandna si gaar ah ayaan ummaddeeda ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay nabaddaa aan haysanno Allah inoo sii xoojiyo, Allah inoo xoojiyo, Allah inoo joogteeyo. Kelmad dardaaranna waxaan odhanayaa, wixii Ilaahayna faray waxa fiicanna inaan isfarno, waxa xunna inaan iska nahiyeyno. Taasaan ku gaadhaynaa guusha. Qabyaaladduna way nagu badatay, qabyaaladdaana waxbay noo tari maysa, ha la iska daayo. Waxay waddo khalada bayna gelinaysaa iyo khilaaf iyo meel aanan rajo lahayn bayna gelinaysaa. Taasna waa ka dardaarmayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhulka inoo barakeeyo, dadka inuu inoo barakeeyo, dhibaatada adduunyada inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Adduunku qalqaaliba ku jiraa, wuu wareersan yahay, Allah inaga badbaadiyo. Waxaanan leeyahay, idinkuna iscafiya, cafis nin kastiba ninka kale, cidayna cid caloosha wax ugu hayn, ha la iscafiyo, ha la iswada saamaxo. Taasina waa taa. Tan kale, halkan waxaan ka tacsidaynayaa Abiib Diiriye Nuur, Allah u naxariistee, oon muddo dheer saaxiib ahayn oon isnaqaanay oo geeriyooday. Allah u naxariisto isagana, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo. Faatax. Aad baan idin salaamayaa, khudbad kale uma kicin. Sheekhana waan u mahadnaqayaa, aabbihiina saaxiib baan hayn. Maa sha Allah.
الله يبارك فيك.
Aad baad u mahadsantihi.